Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Hadal badan ma rabi, ma doonayo inaan hadal badan idhaaho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo imtixaanka sanad dugsiyeedka ee sanadkan la qaadayo. Arday badan oo ka cabaadeysaan arkay oo 12 sano ay ka wax soo dhigahaya maamulada dugsiyada ku sameeyeen ee dhikaarkooda waayeen. Aan rabaa inaan ka hadlo wiilkaygaa ku jiro ilmaha, fahmaysiin? Ani marka waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliya, iraaho maamulayaasha dugsiga sare ee ummadda Soomaaliyeed lugoosmo ugu wacan cunug 12 sano wax soo dhigahaya ee imtixaanka inuu u fadhiista rabay ee niyijabka ku dhacay yaabaysid oo la yiray cunugiyo intaasoo sano wax soo barahaya ee daruuf walba kusoo bartay. Ani waxaan rabaa meeshan inaan baaq ugu diro degmada Balcad. Wiilkayga keligiisaa laga reebay dugsiga saro. Maanta imtixaan geli maayo ee sanadkan. Wiilkayga keligiisaa laga reebay, waxaana ka reebay ninka maamulaha ka ee dugsiga saro ee la yiraaho Mawliid Cali Islaaw la yiraaho ayaa ka reebay. Wiilkaygu lacagtiisa ani baxsaday, anigoo qadaamo ka shaqeeyo ee 12 sano lacag dhiibayay oo mushaarkiisa dhiibayo ayaa maanta imtixaan galaynin. Ilaahay ani horta qofna uu sheega maa dowladda hadday ka qabata iyo hadday ka qabanbo, waxa waaye wax walba waa qoraal. Ilaahayse waxaan ugu baryaa, qadaamaa ka shaqeeyay, dirba carbeedaan soo dhaqay, dirba carbeed ayaan dhaqay, waxaan ka shaqeeyaa ugu dhiibayay. Sanadka dambo waayaa la yiri hadda imtixaanka sanadka dambo ayaa wiilkayga keligiisa degmada Balcad beriga laga reebay. Wiilkayga keligiis waxa looga reebana ilaa waagadan qaladaa dhacay iyo halkaanay ka dhacday iyo kanay ka dhacday iyo wuxuu keligiis uu maanta u yiray exeed halkaas wiil keligiisa imtixaanka ka heraya degmada Balcad yiray. Aniga horta bila aadanaan ahay, Ilaahay xoolo islaameedna weligay ma cunin. Imtixaanka kaarka lacagta lagu soo bixihaye, laysku diiwaangelihaye, Sacuudi Carabiya ka dhiibay. Kuwaa mushaarka ugu dhiibaya Sacuudi Carabiyaan ka dhiibaa. Haddaa muslim xalaala ahay oo xoolo islaameed cunin oo aniga Ilaahay horta ducadeyda wuu aqbalayaa, waana aaminsanaya Ilahay inuu ducadeyda dulmigoo u dulmiyey Mawliid Cali Islaaw, dulmigoo u dulmiyey oo wiilkayga keligiis ugu reebay imtixaanka ee maanta degmada Balcad 1500 oo arday keligiis ugu reebay ee keligiis yiray maxay ahayd adigaa yacni maba ku diwaan gelino ee dhakaarkii oo waayay oo xataa horay waxa laga soo sheegin. Aniga waxaan leeyahay, haddaa Mawliidow oo xalaal ku soo shaqeeyey, oo xalaal ku soo shaqeeyey, wallaahi oo bilay oo kale sanadka dambe haddaa caafimaad ku gaarto, xalaal kuma soo shaqeyne, xalaalna kuma soo shaqeyno, mushaarka qaadaysana xalaal ma ahaynin. 12 sano aa wiilkayga wax dhigahaya, maantana imtixaanka adaa ka reebtay. Haddayna xibnahaada, Ilaahay waxaan ka baryayaa xibnahaada howlgab mid mid inayna u naqdaano, xibnahaada howlgab mid mid inay u noqdaan oo sanadkan sanadkiisa wiilkayga imtixaankoo galaya caafimaad ku gaari maysid, insha Allah. Intaasoo ku leeyahay, qofa loo dacwooda Ilaahay, Ilaaha wax walba loo dacwooda Ilaahay wax ka awood badan ma jirto. Dacwadeeda Ilaahan u dhigahaa, dacwadeydu Ilaahan u dhigahaa. 12 sana wax soo baraya inaad keligiis inta ka reebtiino tiraayiino waa ka xumahay, aadan ugu xumahay. Ardayda kaloo Soomaaliya joogtoo dhan oo hadda dugsi 30 waa arkaya, keligiis inaa inta tiraa imtixaankii cunugii yacni qaladaan dhacay, halkaanuu ka dhacay, maxay tahay cunugayga keligiis qaladka ku dhacayo ee dhikaarka loogu diiday ee lacagtiisana la qaatay? Anaa Sacuudi Carabiya ka dhiibay $100 gacanteyda intuu ku dhiibay ayaa qaadatay.
$25 bil walbaa ka qaadan jirtay oo yacni mushaari ah oo mushaarka ku leedahay. Marka keligiis wax ku dhaca, ani wiilkayga keligiis 1500, 2000 arday ku dhow keligiis in laga reebo waxa waayey. Insha Allahu bidnillaahi karim, Mawliidow, haddaad caafimaad ku gaarto sanadkaas sanadkiisa, xalaal kuma soo shaqaynin, xalaal kuma soo shaqaynin. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa xibnahaada mid mid howlgab inuu u noqdo, sariir fuusho. Caafimaada ku shaqaysataa haysataa hadda beriga waa isla fiicanta, caafimaad oo ku shaqaysata aa haysaa, lugta naga goysa. Ilaahay waxaan kaa baryayaa, Ilaahay waxaan kaa baryayaa, waxaa maanta naga aniga iga yani aniga yani iga taba dadka Soomaaliyeed, aniga wiilkayga kamid naqawaa, waxaa ka tabahayso iyo waxaad ku maagtay aniga ma ogi, weli ma ogi. Ilaahayse waxaa kaaga baryaa xibnahaada. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Rabbiyu, haddaa muslim xalaala ahay, Ilaahay waa itusi karaa adigoo maanta caafimaadkaad ku shaqaysanaysid iyo caafimaadka wax ku qayaanaysid iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysanaysid iyo lugoosmada ummadda Soomaaliyeed u geysanaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryaa ximin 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 inuu jirkaada howlgabo, insha Allah bidnillaahi kariim. Wayna dhacay beriga meel iiga xero. Wallaahi waa ku kalsoonaa Ilaahay, Ilaahayaa ku kalsoonahay. Wallaahi oo bilaahi oo talayaa ku oray, haddaad caafimaad ku gaarto, xalaal kuma soo shaqayna, lacagteeda xalaal kuma soo shaqayna ku oray. Wiilkaygana xalaal kuma waxbarayayn. 12 sano oo waxbarasho sugayay oo dugsiga suro sugaya ah, hadda waxaa leedahay Ilaahay kuuma sama darnaaday. Waxaa leedahay sanadka dambo aa leedahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada Hirshabeelle, halka wasiirka waxbarashada u qaabishan Eheed Cali Guudlaawe, waxaa ka codsaa xaqayga inuu ninkaas iga qaado, xaqayga iyo xaqdarada oo cunugayga ka galay ina maxkamad lagu soo taagay. Diinta Islaamka waxay ka qabto, diinta Islaamka waxay ka qabto iyo qaladka oo iga galay iyo dulmiga oo ii geystay iyo dhibaatada oo ii geystay iyo aniga yacni waxaan Ilaahay ugu baryayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan Ilaahay ugu baryayaa, waxaan Ilaahay ugu baryaa. Qadaamaa ka shaqeeya, xaar carbeedaan dhaqaa. 12 sano cunuga wax soo barayay, hadda iyo sanad kalo oo guriga iyo fadhiha oo jaamacad geli lahay hamiyoo lahay wiilkayga. Waxaa la leeyahay Soomaaliya maxaa laysku dilaa? Soomaaliya waxaa la leeyahay kuleelaa jooga, iga raal ahaaba. Soomaaliya maxaa laysku dilaa hala leeyahay? Soomaaliya maxaa laysku dilayaa hala leeyahay? Cunug 12 sano wax barahaya ee yacni waxa lahay ee hami lahay ee isdhahay jaamacada u gudbaysa, bilaahi caleyka, hadduu madaxa xabad ugu dhufta ninkaas, maxaq malo? Waxaa leeyahay wiil dhalinyaraha wax dilay, wiilka meesha ku dilay, waxuu ku dishay dhalinyarada la dhihimaa, dadka xay ku galeen la dhihimaa. Saanaa qashqashaad waddankii ugu jiraa, dhib ugu jiraa. Ani waxaan dhihi lahay hadday dowladda imaqlayso ee imaqlayso, ani kaligay iguma dhicin. Kubi shalay Xamar ku dhaceenba waa la soo xiray. 30kii arday iskuulka waa la soo xiray, maamulihiis waa la soo xiray. Kanna in la xiro, diinta Islaamka waxay ka qabto la marsiiyo, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay haddii la qabso waxay waayeene, Ilaahay waxaan ugu baryayaa, Rabbigay Raxmaanka ee Qafuura Raxiim waaye, lugtoo naga gooyo, asigana mid lamid ah jisaa jisaadhaa la yiri. Ilaahay qof walba waxay Ilaahay iyo bili-aadanka u geysatay mid lamida Ilaahay asoo u geystaan dhihi lahaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Wiilkaygana wuu noolaa doonaa, waanu iska bara doonaa, insha Allahu bidnillaahi kariim. Waxaa leeyahay Mawliidow, caafimaad haddaa bisha sanadkan sanadkiis ku gaarto, xalaal kuma soo shaqaynin, xalaal kuma soo shaqaynin. Lacagtaa iga qaaday xalaal kuma soo shaqaynin. Qadaamaa ka shaqeeyey, masaakiinaan ahay, xoola islaameed weligay ma cunin. Ilaahayna Kacbadana ku tagaa, Kacbada anigoo Kacbada joogan kusoo habaaraa, insha Allah bidnillahi kariim. Kacbada anigoo joogo aan kusoo habaaraa, intaan noolahana waa ku habaaraya. Dhibkaad ii geysatay iyo lugoosmada ii geysatay, kaligay wiilkayga kaligiisaa ka heray degmada Balcad, kaligiisaa imtixaanka ka heray.
Insha Allah bidnillahi kariim, waa idin salaamayaa. Ilaahayna waxaa uga baryaa aamiinta igu soo kaalmeeya, insha Allah bidnillahi kariim. Xaqayga ilaa ii ijaasi doono. 100 aana ila mid ahaana jirto. Anaa hadda beriga, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, xoogaygaa ku shaqaystay, xoogaygaa ku wax bartay. Insha Allah sanadka dambena meel ma jiro. Insha Allah sanadka dambe iska noqon doonaa. Hadday dowladana itixaamaka itixaanka hadda waab lasoo dejiyaa lee, isbuuca ka dhiman wax laga qaban karo ma jirtaa lele. Marka waa idin salaamayaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waa laysoo wacaa insha Allah. Intaasoo kusoo gabagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.